Sanad guurada 28aad ee asaaskii Puntland kasoo wareegatay ayaa maanta si weyn loogu xusay guud ahaanba deegaanada Puntland. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa lagu qabtay munaasabadii ugu weyneed ee lagu xuso 28 guuradii aasaaskii Puntland kasoo wareegtay. Laamiga weyn ee magaalada Garowe waxaa maray ardada, ururada bulshada rayidka, shirkadaha isgaarsiinta, wasaaradaha dowladda Puntland iyo cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, madax dhaqameedyo, marti sharaf kale iyo mas-uuliyiin ka kale ka socota hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku sugan deegaamada Puntland. Intii lagu guda jiray dabaaldegaasi maanta ka dhacay magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa waxay dowladda Puntland halkaasi kusoo bandhigtay cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasoo watay agab iyo gaadiida hubka culculusa. Waxaana halkaasi ay dowladdu ku muujisay cududa ciidan ay haatan la joogto, iyadoo ay dowladda Puntland goobo badan ciidamadeedu haatan ku kala maqan yihiin, islamarkaana howlgallo amni ay ka wadaan sida magaalada Gaalkacyo iyo buuraha Calmiskaad. Waxaana haatan muuqata in halkaasi maanta ciidamo aan la malaysan karin ay dowladda Puntland ay marisay. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.